Asxaabihi ajmaciin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Buuggan aan maanta idiin akrinaya, buuggan eeg intuu leegyahay buuggaa ma jeedaa? Waan dhammaynaya. Waxaan idin leeyahay maanta farxadde meelaas geeyo. Horta kursigan aan fadhiyo 20-kii bishii February ayaan ku fadhiyey. Waxaan joogaa Garowe, ma garanaysaa? Gurigii gobtiyo gobonnimada iyo udugga ayaan fadhiyaa. Kursigan waxaan fadhiistay, waa kursigan ka fadhiistay maalintii aan soo galay Garoowe. Waxaanay ahayd 20-kii ayay ahayd, 21-kii habreed ahayd, 21-kii, 20-kii baan kasoo baxay London, 21-kii bay ahayd kursigan aan fadhiistay. Live baan kasoo galay. Dabeedna 5-tii galabnimo oon maqrib la adimin baan ayaan ka carraabay. Gabadhan inaadeertay ah ayo oo harti ah oo Al Cumar Maxamuudiya ah oo habaryarna u ahay, eedooyinkay iyo oday adeeradaa soo horreeye, ayaan gurigeeda ayaan ku degay maalintii. Dabeedna 5-tii galabnimaan gurigeeda gaadhiga ka fuulay. 6-dii subaxnimo maalintaa, 5-tii galabnimo dhexdeediina waxaan tagay meesha la yidhahdo Kalabaydh. Halkana hadiyad bay iiga sii dhiibtay iyadu. Horta kursigaan maalintii fadhiistay dib dambe umaan soo fadhiisan oo kuma soo noqon. Maanta anigoo xinaysan oo labisan baan kursigii imid. Labadii gabdhood hareerahay fadhiyana way iga fadhiyaan. Maanta waxay ii tahay maalintaas maalin welwel ah oo xusun ah oo oohin ah oo murugo ah bay ii ahayd, waayo Laascaanood xabaddu ka dhacaysaan ku socday. Maantana waxay ii tahay farxad. Labadaba Ilaahay baa bixiya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Allaha maalintaana igu simay, maantana igu simay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa iskale. Haddii aan intaa ka gudbo, gurigan aan maanta joogo, anigu maalintaan joogay London ee dagaalku bilowday, maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqo ku jira ayaa waxaa isoo wacday, haddaan halgankayga in yar dib ugu noqdo, gabadh in adeertay ah oo joogta London. Maalintaa maalintii ku horreysaan live galay oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Mana aanaan soqon gabadhaa, isku xaafadna waanu deganayn. Maqsuud Sheekh Cabdi waxay tidhi, "Maxaad u hadli weyday oo usoo bixi weydo, xaafadda u iman weydo, lacag u ururin weyday oo noogu iman weydeen?" bay tihi. Waxaan ku idhi, "Kadaloobkaaga nin arkayo looma soo joogsado, idinkaa tol ah, ma inaanu oyno idiin nimaadnaa rabteen? Idinku soo baxa," baana ugu jawaabay. Waxay tidhi, "Noo samee qol oo noo anigaa dadka kusoo guraye, admin iga dhig." Waan sameeyey. Meesh bay ka bilowday. Aniga habeenkii maalintaa markii aan sameeyey, maalintaasaan waxaan bilaabay istikhaarada, inaan istikhaaraysto. Ilaahayna wuxuu i waafajiyey inaan soo baxo, wiilashaydii la soo dardaarmo. Halgankayga markaa 2007 ilaa maanta Laascaanood, ama qaadhaan bixiye aan noqdo ama aan muxuu ahaaye ka hadlo ama aan marba heerba iisoo joogtay ama aan marba aan wado, ma garanaysaa, muxuu ahaaye wacyigelin, mar walba heerba ii joogtay. Laakiin maalintaasi waxay ii ahayd maalintii go'aanka ugu weyn aan qaatay inaan la iiga sheekeyn waxaa ka dhacaya, anigu aan ka sheekeeyo haddii Ilaahay igu simo. Bal maalintaan istikhaaraystay, jacaylka Ilaahay qalbigayga ku riday inaan tago, waxaan islahaa oo wallaahiya waad ku dhimanaysaa. Yacni sidaan u soo qadinaayoon u jeclaa marquna inaan gaadho. Gabadha halkaa fadhida waxay ku tiri, "Habarir caawa hoyo." Markay airportka iga soo qaaday, "Hoyo, 2 habeen iska joog." Waxaan ku idhi, "Maya, waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegayaa." Waan ku maqiiqnaa. 19-kii baa nimid, gurigeedaan seexday, 21-kiina waan ka dhaqaaqay. Waxaan xitaa waayey gaadhi. Nin baa damca inuu iga faa'iidaysto, wuxuu igu yidhi, "$400 baan kaa lacag kaa qaadanaya." Waa sababta igu kaliiftay inaan kaxaysto gaadhi yaroo dhayna ahoo inuu meelahan marmaro mooyaane wadda dheer ka bixi karin. Maanta markaa qolkaas halgankaygu wuxuu kasoo bilowday qolkaa markii la sameeyey. Gooja Cadde baa la yidhahdaa, Gooja Cadde Group ee gabdhaha Daarood baa iskale qolkaas. Waxaa muxuu ahay mas-uulka ah Maqsuud Sheekh Cabdi iyo Faadimo Sheekh Cabdi, Faadimo Sacda, Sacdiyo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sacdiyo Sheekh Maxamuud, Xaawo Saxardiid, Sacdiyo Huruuse, Sakhiyo Salaad, Fartuun Shiidle. Gabdhaha aan magacaabayo waa gabdho Daarood, ma ahayn gabdho Dhulbahante.
Yacni gabdhahaasi markaan idhi waan baxayaa, waxaa lagu go-aan lagu gaadhay in qalabka aan cusbitaallada Laascaanood la imanayo ay iyagu iibiyaan, oo ay soo iibiyeen qalabkii blood pressureradii iyo oxygenadii yaryareeda oximeterka lagu cabirayey iyo sliding sheetkii iyo hair torcheskii. Waa magaalada maadaama lightkii laga gooyey, in dhakhaatiirtu xitaa torch ku xidhaan madaxa oo dadka ku qali karaan ay iibiyeen. Iyagoo intay qalabkii iyo waxaan u baahnaa iyo wixii magaalada looga baahnaa, macal dharkaygii aan kasoo tegay, ay ila soo iibiyeen, ayaa Sacdiye Sheekh Maxamuud oo qolka ku jirtana waxaan idhi: "Sacdiyo, anigu ma aqaano Garoowe, weligayna ma tegin." Waxay tihi: "Anigaa diyaarinaya meeshii airportka qofkii kaasoo dooni lahaa iyo meeshaad ku degi lahayd iyo muxuu ahaayey sidii lagu tabantaabin lahaa." Gurigan aan maanta fadhiyo ayaa Sacdiya igu soo xidhay. Gabadha inaadeernahay baa leeyahay oo Falastiin la yidhaahdo, Xaliimo Bashiir, khayr Allaha siiyo, labada magacba way leedahay, eedayna u tahay Sacdiyo. Way la soo hadasho, waxay tiri, muxuu ahaayey, "Xaliimo Bashiiray, gabadha doon, airportka gaadhi ugu dir, soo qaad, magaalada kaamba bixi." Xaliimo Bashiir waxaan u imi iyadoo la fadhida alaabo dhan oo dhakhtarka uu leeyahay Kalabaydh, iyada oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo daawo habarsamahayn iyo dhar bay igu tiri gaadhigaan ku qaaday. Waa meeshaan loo socdo maanta. Laascaanoodan ka soo baxay 2 saacadood, waxaa loo socdaa, waxaan u socday 12 saacadood. Habeen barhna way noqotay, waana lumnay. Okay, anigu halkaas horta gabdhahaas tabantaabadu Ilaahay bacd Allah ayaan halkaasaan kusoo baxay. Kursigaasaan fadhiistay maalintii, live baan ka galay, inaan halkaa marayaan sheegay, dabeedna waan gudbay. Maantaan soo noqday anigoo faraxsan, kursigii inaan Ilaahay isoo fadhiisiiyey anigoo nabad qaba. Xilligan gaadhayo ma ogi. Sidaa darteed marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka xigtana kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, toddoba, sideed page ayaa waxaa iigu qoran dad iyo guruubyo magacyadood. Anigu markaan Laascaanood u tegay, Laascaanood anigu weligay kuma noolaan, isbitaaladeedana maan aqoon, wax ka jirana ma yacni waan ogaa xaaladda ka jirto, dee waan maqlay, laakiin dadka ka shaqeeyana maan aqoon, cid deganayd oo maanta aan garanaya ma jirin, dariiqyadeeda maan aqoon, qof maqiiqan un baan ahay ku ordaya. Maanta marka waxaan Ilaahay xil ma shaqaysan, lacagna ma shaqaysan, labada midna ma ahayn goalkayga may ahayn, laakiin waxaan shaqaystay jacayl iyo wanaag ay dadkaygu ii hayaan baan shaqaystay, ay idinku ka mid tihiin. Intaas waana intaan doonayo keliya aan doonayay, inaan arko Laascaanoodoo xora, SSC oo xor ah, iyagoo cagahooda isku taagay, midoobay, aan cid kale ku amarku taaglaynayno, mageynadeeda ku dilaynin. That's it. Anigana aan la iiga sheekayn. Intiina Ilaahaygii aan ka barya wuu igeeyey oo wuu i gaadhsiiyey. Howlaha badan ee aan qabtay intii aan joogay, samafalaan soo noqday. Waxaan u shaqaynayey dadkii baahnaa, lacag baan dadka ka ururin jiray, raashin baan gedi jiray, guryaha dadka ku garaaci jiray, kuwa goomoonee ka qaxi waayey baan guryahooda raashinka ku qaybin jiray. Wax kastaan samayn jiray oo baahi ah oo qof u baahan yahay, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar, hadday tahay karin, wax allaale wuxuu qof qabto, multiple women ayaan samayn jiray. Aniga gabadh keliyaanun ahayn, Siciide Cali Maraykan la yidhahdo. Waxa anigu aan samaynayey ee wiilashii ka waardiyaha dhaawacoodii, nafaqayntoodii, kuwii waardiyaha naftayada ka ahaa, hadday tahay dhar, hadday tahay jaakado, hadday tahay gogol, hadday tahay daawo, hadday tahay wax alla ay u baahnaayeen, caano, hadday tahay fiinto, hadday tahay wax kasta. Cusbitaalada waxaan samaynaya connection between cusbitaalada iyo jaaliyadda, dhakhaatiir. Marba markaan arko wiil specialtygu u baahan yahay, inaan idhaahdo dhakhtarkaasaanu rabnaa, ay shaqaaleeyaan, kanaanu rabnaa, ay soo gadaan, kana kalaa la shan dhakhtar baa la keenay: neurosurgeon, orthopedic, vascular doctor, general surgery. Intaaba gabdhaheenna iyo wiilasheenna marka lasoo jeediyaba way bixinayeen qalabkii cusbitaallada u baahnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dadkii maanta anigu halkan mahadnaqaan u fadhiyo, buuggan waxaan u buuxiyey dadkii ii sahlay, Ilaahay ka sokow, inaan intaasoo shaqaa qabto, ugu yaraan 1200 oo qoys inaan raashinka gaadhsiiyo oo cuntadii oo faqiir ah lacagta gaadhsiiyo, kuwa qaxay ka dabageeyo. Waa daawateen odayga weyn ee aan muxuu ahay madaafiicda ka bixin oo ubadka lahayn ee dadka lahayn.
Oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar adugu loo ururiyey, lasoo dhigay. Cunug yaroo jira 3 bilood oo isagana muxuu ahay meesha laga kaajo Ilaahay u samaynin, oo magaalada markii laga qaxayna infection qaaday, aan soo dhigay oo maanta barbaarahoo saa u baarqabaynayo, la qalay oo Ilaahay wixii ku guuleeyey. Kuwo maanta muxuu ahayey aan soo bandhigi doono guryo loo dhisay, oo hadda guri aan gacanta ku hayo oo laba qoloo carruur agoona loo dhisay, lacag badan loo ururiyey. Yacni you name it, wax allaale wixii qof bini aadana kurbada ka gooya. Anigu marka lacag aan leeyahay may ahayn. Dadkii marka waxaasoo dhan inaan maanta gabdho shaqaaleeyo, anigu noqdo magaalada laga qaxay 30 qof inaan mushahar siiyo, oo ah kuwa wax clean gareeya iyo kuwa wax kariya, ayay wiilal ah storekeepers, security kuwa ah oo wax ilaaliya, kuwa wax clean gareeya iyo kuwa wax kariya, inaan anigu mushahar bixiye Laascaanood oo laga qaxay ka noqdo oo ay mushahar aan bixiyo aniga. Dadkii dee ma garanaysaa waxaasoo dhan, dadkii ii sahlay, kuwii isoo dhaweeyey, kuwii i garab qabtay, kuwii lacagta bixinayey, kuwii i aaminay iyagoo aan i aqoon, intaasaan maanta doonayaa, iyo kuwa maanta isgarab taagay ee magaaladooda ee muxuu ahay dhiig iyo dheecaanba u huray baan doonayaa halkan. Ilaahay baa mahadle inta aniga caqligayga gaaban isiiyo inaan u mahadnaqo. Wax aan ilaawi karana maaha. Waa wixii noloshayda intaan jiray aan ugu farxadda badnaa ee aan Ilaahay ugu dhowaaday ee aan camal saalix ahaa ee yacnigii aan ugu farxadda badnaa. Dadka maanta markaa noloshayda waa mid aan intaan noolahay, Ilaahay nafta i geliyo aan noolahay, aan muxuu ahaayey aan xusuusnaan doono wanaaggaasi. Waayo maanta dalkeena waa og tahay, qofaan weligii ku arag oo ku maqlin oo intuu ku arkay adoo halkaa ka shaqaynaya wixii aad jeclayd ee passionkaagu ahaa isku kaa garab taagay, adduunyada wax ka qiimo badan ma jirto. Qolkaa marka Gooja Cadde ayaa horta number one ii ah, gabdhaha aan magacaabayna ay ku jiraan ilaa iyo maanta iyo maalintiina ila daba taagnaa caawimada, inay lacag ururiyaan oo muxuu ahaaye qalabka soo diraan. Waxaan idhaahdo, haddaan idhaahdo gabdhaha waxa shaqaynaya usoo diray, usoo dirayeen. Haddaan idhaahdo muxuu ahaayey meel kalea looga baahan yahay, transport baa loo baahan yahay, soo dirayeen. Haddaan idhaahdo maanta wiilashaasaa dhar iyo gogol u baahan, bay soo dirayeen. Reer Goojacaddo group waxaan leeyahay, qaar badanoo hurdo seegay baan ogahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, I love you, qalbigaygana waad ku nooshihiin. Ogaada wixii aad qabateen iyo waxaad u hurdo seegteen iyo waxaad igu caawiseen iyo waxaad ku garab taagteenna. Maanta weli qalabka dhiig joojinta tourniquetka lagu xidhaya qaaliga ah iyo sliding sheetka gadeen iyo blood pressureka lagu cabirayaad gadeen iyo oximeterkaad soo gadeen iyo wax alla waxaad maanta qabateen, maanta waa wax guusheedii aad aragtaan oo maanta cisbitaaladeeniina dhex yaalla, wiilashii loogu shaqeeyena aad aragtaan, midhaheediina waa adiga ha arkaya maanta oo dadkiini ay faraxsan yihiin. Iyagoo murugaysan baan arkayseen, maanta iyagoo faraxsanna waad aragtaan. So waxaan idin leeyahay dee wixii aad qabateen inaan anigu idin idhaahdo thank you waxaa ka fiican inuu Ilaahay idin hayo oo wax wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay ay ahayd. So thank you so much for your support baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan, gabdhahoo dhan. Inta aan magacaabay waa inta guddida ah ee mar walba qaylinaysay, mar walba dhaqaalaha ururinaysay, laakiin kuwa bixiyayaasha ee joogay badan ee hablaha aanan magacaabin, hays odhanin intanaa la magacaabo waa lagaa tegey. Waxaan kaloo ka afeefanayaa haddii aan magacaabo dad saasoo kale sameeyey oo aan ilaawo, ogow haddaan anigu ku ilaawo, Ilaahay kumuu ilaawin. Aniguna jacayla waan ku jeclahay, mar walba kuma aan ilaawin, laakiin bini aadan baana maskaxdeedu wax ma wada keeni karto. So waxaad ogaataa bangigaad dhigatay Ilaahay baa iska leh, waxna kama lumaan, waxna ma ilaawo. Anigu human being baan ahay xun, haddaan wax ilaawo sorry, raalli ahow. So marka haddaan u gudbo, waxaan dhammaan marka hore doonaya inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed. Inta midnimada jecel ayaan u hambaliyeynayaa. Waxaan u hambaliyeynayaa Hartiweyn oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa Daarood Ismaaciil intii nala murugtay ee nala oyday ee dhaqaalaha ku bixisay ee soo jeeday. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan reer SSC oo dhan. Waxaan u hambaliyeynayaa garaadadii halkaa madfaca digtaa lagu hayay, guryahooda madfaca lagu baadigoobayey. Waxaan u hambaliyeynayaa 33-kii. Waxaan u hambalyeynayaa cuqaashii maalin walba adhiga iyo wax kasta soo gurayey. Dhammaan hambalyada idin siinaya. Hambalyadeeda waxa u kala qaybiye labo, dal iyo dibad. Marka maanta meeshaynu gaadhnayba ayaan idinka hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan thank you ku idhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad ogaataa qarannimadu qabiil ma aha. Maanta haddii aad xuquuqda garatay dadka calanka Soomaaliyeed ruxaya ee Soomaalinimada u taagan, waa laa shukran calaa waajib waxaad samaysay. Laakiin waxaad ogaataa qabiil kugu dooran mayno. Qarannimada Soomaaliya saad ka yeesho ee ummadda SSC maanta aad samaysay waa kugu mahad celinaynaa, kugu maallay baan ku leenahay. Waxaa noo hadhay adiga oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn cagaha soo dhigo, Laascaanood ka soo dega. Waxaan kale oon ku xejinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, waxaan ku leeyahay, Ra-iisul Wasaare inaadeer, waxaan ku leeyahay laa shukran calaa waajib, laakiin dee maxaan ku idhaahdaa, dhiigu biyo ma aha. Wixii aad qabatay kugu maalnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye intii aad u dhaaratad kitaabka gacanta u saartayba ayay ka mid tahay. Ogow, annaguna waanu kuu haynaa. Adoo waajibkaagii gutay haddana waanu kuu haynaa, ogow. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Salaad oo nin cayrahoo maanta isagu SSC wax ku leh. Intii aad shaqayseen iyo juhdigaad geliseen gobollada SSC waan idinka mahad celinaynaa. Idinkana waxaana idinka sugaynaa inaad intaa roobku hadda jiro aad caanaha geela iyo cadka nala cuntaan oo timaadaan. Dhammaan madaxda dowladda oo dhan waan u mahad celinaynaa intii wanaaggaa nagala shaqaysay. Waxaan dowladda leeyahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan qarannimadiisu iyo qosolkiisu ha israaco. Bilaahi calaykum, ha israaco oo waxaad shanta Soomaaliyeed aad calankaa u dhaarateen dhammaan ka wada sima oo naga wada sima dhammaanteen oo dhan, annagoo dhan aan faraxnay. Reer baadiyaha markuu wada degan yahay, hal neef hadday qashaan reer, hal reer ayagoo dhan waa loo geeyaa, wax badanna lagama cuno, waa dejas way wada dhadhamiyaan. Laakiin beeshu markay wada degan tahay, haddii reerba neefkiisa qasho, isma cawridaa la yidhaahdaa. Marka hal neef la qaloo la qaybiyana, ciyi baa la yidhahdaa. Reer hebel ciyi ugee, ciyi ugee, ciyi ugee baa la yidhahdaa. Cashan waa share, sharing is a caring. Haddiise laakiin la wada qabso, neefka la wada qalo oo reerahoo dhami wada karsadaan, halka neef reerkaa kaliya cuna, dadka dhan way dhargaan. Maxaa looga jeedaa? Dadka Soomaaliyeed inay wadaninimada iyo roobka wada gaadho oo farxadda wada gaadho baan aada u jecelnahay. Keligeen inaan faraxno waxaan ka jecelnahay Soomaaliya o dham inay faraxdo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, ku fidi gogoshaada wanaagsan gobollada dalkao dhan, bilaahi calayk. Taasaan intaa kaga baxaya. Intaa haddii aan ka gudbo, hambalyadeeda waxaan uma horumarnay dadka dibadda. Aniga dadka inta badan i taageeraya, inta badan bayaana dhihin, majority i taageerayay ee wax walba ila daba taagnaa, ee gubaabada ila daba taagnaa, ee qarashka ila daba taagnaa, ee waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo igu xisaabtamay, waxay ahaayeen anna ku xisaabtamay gabdhaha dibadda, especially gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha. Sidaa darteed, maadaama Gooja Cadda group aan ka dhigay number one, waxa weeyaan number two waxaan ka dhigayaa groupka gabdhaheena haldoorka ah ee shuurada, muxuu ahaaye, ay iyaguna ah UK, ay mas-uulka ka yihiin Aamine Cawil Cabdidhiif, Khadre Xaaji Cabdi Muuse, Kawsar Xaaji Cabdi, Khadre Xaaji Cabdi, Faa'isa Axmed Raabi. Dhammaantood gabdhahaas iyo intaan ka tagoo dhan iyagu mas-uul bay ka yihiin, waa hormuud guddi ahaan. Muxuu ahaayey, ayaan dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Weliba Aamine Cawil Cabdidhiif ay Laascaanood iigu timid, aniguna waajibkaad ii idmateen waan ka soo baxay iyo waxaad la haganteen, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay groupkiinaas, jasaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabadha la dhaho, tiimka la yidhaahdo Faa'ise Maxamuud Wade, tiimkeeda ay mas-uulka ka ahayd. Anigu iyada unbaa ka aqaanay, laakiin gabdho badan weeyaan. Gabdhahaas waa gabdhaha iyaga oo Kanada jooga. Faa'isa waxay ahayd gabadha iyadoo Kanada joogta wallaahi iiga dhoweyd gabdhaha dalka jooga. Intaan waco xabadoo socotaan ku dhahdaa, "Faa'isay, waxaasaa go'ay." Qalab markaan u dirayo, iyadu medical train maaha, aan ay garan weydo, intaan ka soo saara Google-ka, warabbi Ciise baan tusi jiray. "Faa'isay, waxaan rabaa pressure bags." Markaasay tirahdaa, "Waa ma waa muxuu yahay?" Waan soo saaraa, waxaasaan rabaa. Ama Gaalkacyay u dirtaa ama waxay u dirtaa Xamar oo lasoo iibiyaa. "Faa'isay, waxaan rabaa HB testigii yaraa." Waa muxuu yahay? Waa soo diraa. "Faa'isay, waxaan rabaa muxuu ahaay wax allaale," you name it. Waa gabadha dagaalkoo socda iyadoo Kanada joogta baabuurta ka kiraynaysay oo dhaawaca soo qaadaysay, lacagta bixinaysay, ee dhaawaca jiidda yaalla iyadoo Kanada joogta soo guraysay. Iyadoo kartideeday iyo gabdhahay liidhgaraynaysay. Waxaan leeyahay heerkaasaad ayaad gaadheen idinkoo halkaa degan in dhaqaalihiina aad baabuur ku kiraysaan oo dhaawaca aa kusoo gurtaan, oon markhaati idinka ahay.
Jazaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Hadday tahay dhar, hadday tahay duuni, hadday tahay transport. Faa'isa waxay ahayd gabdhaha marka laga saaro reer Gooja Cadde gabadhii ugu horreysaanu isla jaan qaadno xagga qurbaha ay ahayd iyo tiimkeeda. Marka waxaan leeyahay Faa'ise Maxamuud Wade iyo tiimkeeda, baaraka Allahu fiik baan ku leeyahay, xabiibti qaali. Weliba waad juucjuucday oo stresskii waan ogahay inaad aadan markaad cad xanuunsatay. Ilaahay wax aamiin u qora Faa'isa. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhammaantiin oo dhan adduun iyo aakhira Allah idin liibaano, gaar ahaan Faa'isa xabiibti qaali. Maanta wixii waxay la tahay inaad faraxsan tahay aad iyo aad. Jazaakum Allah khayr. Waxaan ku xejinayaa gabdhaha Seattle, Washington oo labalaabay iyaga oo bixinayay. Gabdhahaasi inta aan soo sheegay qaadhaanka kalena way bixinayeen, ay ka mas-uul yihiin Coos Fortain Farduus, dhakhaatiirta shaqaaleeye. Markaanay dhakhaatiir shaqaaleeyey, gabdhaha mushaharkooda bixinayey, hablihii shaqaalaha ahaa ee cuntada karinayay bay bixinayeen. 10 shaqaalahaas, 10 qof bay bixin jireen. Dhakhtar ilaa hadda way bixiyaan dhakhtarkii ay shaqaaleeyeen, qaadhaanka kalena way bixin jireen. Hablahaas waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxaan u malaynayaa inaad faraxsan tihiin. Waxaan ogahay aragteen maanta inaad wixii aad ku bedesheen inaad aragteen. Taariikhduna way idin qoraysaa. Aniguna waan ku faraxsanay inaan maanta halkan fadhiyo anoo faraxsan oon thank you idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina ha ku xafido oo idinka ha idinku xafido oo aakhiradiinna ha ku xafido, adduunkiina ha ku xafido oo ha idinka farxiyo sidaad dadkiina uga farxin jirteen. Dhiiggaad ila xidheen oo gaajadiiad ila tirtirteen oo maanta yacni waad iskay garab taagteen oo baraarujintiinnii dhammaantiin oo dhan inta aan soo magac dhabay iyo garbahaad iga taagnayn baalashaan ku duulayaad ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kurba adduun iyo kurba aakhira ha idinka faydo ayaan idin leeyahay. Wiilashiinnii lasii walqinayey ee 8da saacadood lasoo waday ee dhexda ku dhimanayey ee oxygentu ka go'aysay, ambalaasyada dhexda kaga go'aysay, ee ambalaastii qofka sitay dhexda istaagaysay, maydkii nagu soo celinaysay ayaad furateen markaad dhakhaatiirta shaqaalayseen. Maydaan qaban wax yar. Ilaahay subxaana wa tacaala guul aakhira iyo adduunba ha idin siiyo, oo weliba maalintaad Ilaahay u baahantiin inaad hortaagan tihiin Ilaahay ha idinka farxiyo, kurba xunna Allah ha idinka faydo. Waxaan ku xijinayaa Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Farxiyo Jaamac Cabdibile, Yaasmiin team waa tiimka dhakhaatiirta shaqaaleeyey ee saa iila shaqaynayey. Ee Farxiyo Jaamac Cabdibile iyaduna la mid, muxuu ahaayey, saa fariyo faraati ii ahaa. Habeen waxaan ku seexdo, maalin waxaan ku seexdo ila taagnaa. Waxaan idin leeyahay, iyadoo reer Jaamac Cabdibile oo dhami halganka ka qayb galeen, haddana iyaga iyo tiimkooda ay ka mas-uulka ahaayeen oo ay dhakhaatiirta iyaguna qaateen oy bixiyaan, muxuu ahaayey, dhakhtarka vascularka ah ay bixinayeen. Idinkana waxaan idin leeyahay dee Ilaahay baa jasaa'igiina idin siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala lugihii la goynayey, gacmaha la goynayey ee inta la xidho ilaa Garoowa loola soo cararaya, dhiigga la joojinaya, haddana gacantu gaangariga noqonaysay baad ka dagaalanteen. Marka waxaan idin leeyahay ilaa hadda aad i garab taagan tihiin oo guriga aan soo bandhigi doono, agoontii ugu dambaysaan soo bandhigay, dhowr iyo tobanka kun aad gabdhihii bixiyey ee dal iyo dibad, waxaan leeyahay dal kagama jirtee dibadda ka gurmaday, ee muxuu ahaaye Salma Bootaan ku jirto, ee muxuu ahaayey ay ku jirto, muxuu ahaayey Faadumo Atoor Qambi ku jirto, ee ay ku jirto Farxiyo Jaamac Cabdibile, ay ku jirto Yaasmiin Jaamac Cabdibile, ay ku jirto dhammaantiin oo dhan, you name gabadh kasta, muxuu ahaayey Xaali Xaaji Jaamac ay ku jirto, dhammaantiin oo dhan waa daawan doontaan carruurteenni meesha quruxda badan ee la seexin doono iyo tii aad ila soo halganteenba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Ii share gareeya dee si ay gabdhaha u gaadho, ay iyaguna u farxaan, ay ogaadaan wixii ay tolkooda u qabteen, ee dadkooda u qabteen, ee qalasyada Harti u qabteen, inay mahadnaqeeda helaan way mudan yihiin. Waxaan ku xejinayaa tiimkaas Laascaanood Support Group Australia, Beth, oo iyaguna ka qayb qaatay halgankaas. Anu kama hadlayo dowladda iyo maamulka wixii la siiyey, anigu waxaan ka hadlayaa shaksiyan wixii nala shaqaynayay ayaan ka hadlayaa. Aniga Siciide Cali Maraykan dadkii gaar iila shaqaynayaan ka hadlaya. Beth, muxuu ahaayey, Rooda iyo tiimkeeda waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr wajazaa. Dhakhtar baa shaqaalaysiiseen, jikooyinkaa iga caawin jirteen, petty cashkaa caawin jirteen oo qudradda gedi jirteen, gaajadaa ila tirtirteen, dhiiggaad ila xidheen. Waxaasoo dhan maanta aniga aad igu aaminteen shaqooyinka aan qabanayay oo dhan waxa weeyaan la-aantiin maan qabteen. Garbahaan ku duulayow, guulaysta. Nin waliba han buu leeyihi iyo haybad gooniya. Hambalyada inaan soo diraa way hami la-aan maanta. Gabay iyo geeraarkana gabaygana waan kusoo darayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Okay, Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga oo aan halkan uga mahadnaqayaa tiimka bahda caafimaadka, bahda caafimaadka oo meel weyn istaagay, bahda caafimaadka ay ka yihiin guddoomiyeyaal iyo hogaamiyeyaal Faa'ise Maxamuud Wade, Cawjad, Khadar Cali Jaamac, Deeqa Habar Yar, dhammaantiin oo dhan iyo inta kalean ka tagaba guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. ICU-gii baad ka qayb qaadateen, wiilasheennii paralyzed-ka ahaa baad lacag u gurteen, waan kastaad u gurteen. Khadar Cali Jaamac waxaan ogaa inuu ka tegay Dubay oo uu carruur u tegay wiilashaas paralyzed-ka la wada qalayo, oo maanta guusha aad geysateen bahda caafimaadka iyo hadday tahay supply-gii iyo wixii aad samaynayseen, jazaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Taariikhda idin xusi doonta bahda caafimaadka. Dadkii dibaddan weli ku jiraa, waxaan idin leeyahay guulaysta. Kuwa qaadhaanka bixiyow, kuwa dhakhaatiirta bixiyow, kuwa dawada bixiyow, waxaan idin leeyahay kuwa wiilasha maanta kurbada ka faydaya guraya aad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ICU-gan maanta bisha u qaylinayaad maanta $62,000 aad tidhaahdeen, aad idinkuna ka qayb qaadateen, jazaakum Allah khayr. Waxaana kaloo u mahad celinayaa Kinsi Baraarshe, Kinsi iyo tiimkeeda oo iyaguna ICU-ga qalabkiisa aad lacag 30,000 iyaguna muxuu ahay bixiyey, oo markaan soo dhigaba yaa waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jibay. Anigu khayraad baan idinku yeedhiya, dhiig idinkumaa yeedhin sida dadka qaarkii. Maanta ICU baa loo baahan yahay, wiilasheenna ICU dhac baad ka soo siiseen, iminkaa lagu rakibayaa General Hospitalka Laascaanood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Faa'ise Maxamuud Wad waxay ka mid ahay tiimkeeda oxygen-ta mishiinka oo fadhiya oo maanta Garoowa noogu sokayso in siliindhayaal laga soo dhaamiyo sida dhaanka loo doono, mashiinka oo yaalay maanta inay kiciyaan oy bixiyaan lacagtii lagu kaxaynayo, injineerka soo nooliyaan ay keeneen, uu maanta saa u fatahmayo middle of the warkii intay keeneen. Waxaan u mahad celinayaa Caananuug, jazaakum Allah khayr baan ku leeyahay. Inaadeer aad qiimo ayaad ka leedahay dadkaaga dhexdiisa markaad qofkaad la hadashaaba waxaad u dirta saa usoo dhigo ee dadkaaga aad ku caawiso. Jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Bahda caafimaadka iyo ma garanaysaa hawshii wanaagsanayda ay qabteen wiilasheenna paralyzed-ka ah. Waxaan gaar iyagana si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha, muxuu ahay, groupka waa qol weeyaan bay ku wada jiraan gabdhaha Harti, qolka ay ku jiraan oo dal iyo dibadba iyagu ah. Halgankaad ila gasheen anuunbaa og, beerka ka ogsooni baan idin leeyahay. Wixii aad qabateen farxaddeedii maanta aad haysaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Maanta waxaan qof kastoo ila soo shaqeeyey waad ogtihiin maanta waxaad ii idmateen meeshaan dhigay, dhammaantiin waad ogtihiin. Waayo wax la sheego oo leeyahay waka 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 waxaa ka fiican in markaad dadka geliso investmentka, markaad wixii laguu diray geliso, iyadaa is sheegtaa. Marka waxaan idin leeyahay diffusionkii wuu idin soo gaadhay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kale KYL, Khaatuma Youth League, oo iibiyey cardiac monitors shan xabadooda iibiyey markii wiilasha koomada ku jireen, iyaguna bixiyey lacag, muxuu ahaayey, iyaguna bixiyey oo lagu iibiyey cusbitaal kasta la geeyey, shanta cusbitaal ee Laascaanoodba la geeyey. Dhalinyaro ah, waxaan idin leeyahay waddanka mustaqbalkiisa dhalinyaro idinkaa iskale. Qalabkaad gadeenna cusbitaal kastoo tagtaan maanta waad ugu tegaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Buuhoodle Support Group oo bixiyey bareelayaashii lagu qaadayay dhaawaca lacagtooda. Waxaan idin leeyahay maanta qof kastoo dhiig soo xidhay, muxuu ahaayey, iyo bareelayaashaad bixiseen iyo xubnihii balaqbalaq lahaa ee go-a lagu soo ridayey, maantana idinkuna kurbadaasaad faydeen. Jazaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Dadka dibadda ayaan ku jiraa. Waxaa jira wiil ah Mareexaan, wiilkaa magaciisa ma garanayo, social mediadu igala ahaa saaxiib. Habeen buu isagoo ooyay soo wacay Maraykanka. Gaar ayaan ugu mahadnaqayaa, magaciisina ma garanayn. Adeero, habeen anigoo transport u muusanaabayna, aniga Sahre, Doctor Sahre Fariid, ayuu wuxuu soo diray lacag $1,000 oonu baabuur ku kiraynay, anagoo ambalaasyadoo dhami naga maqan yihiin. Intaan dhakhaatiirta la helin, ambalaasyadoo dhami dhaawaca waxay usoo qaadayeen dee Garoowe. Markaa baabuur markay yaraadaan baabuur baanu u baahnay. Jazaakum Allah khayr baan ku leeyahay inaadee meeshaad la rabtay bay gaadheen. Maalintaan kuus aad soo dirtayna waan kaaga soo jawaabay. Waxaan halkan hambalyo ogada reer reer. Waxaa jira qoys ahaan aan kala hadhin. Ilmo Cali Caateeye, Saara Cali Caateeye, waxaan leeyahay ilmo Cali Mire, ilmo Cali Mire, sorry, ilmo Cali Mire, Saare Cali Mire, Ayaan Cali Mire, reer Cali Mire oo dhan